Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha guurtida iyo xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyeyaasha gobollada, guddoomiyeyaasha golayaasha deegaanka, guddoomiyeyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee halka fadhiya, dhammaan oday dhaqameedka, madaxda dhaqanka, caaqil iyo suldaanba, dhammaan madaxda kale halka fadhida, waan idin salaamayaa intaan magacaabay iyo inta aanan magacaabinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hadal badan baa laga yidhi, in badanna waa fadhinay. Waxaynu meesha u fadhinaana waa xil wareejintii guddoomiyihii hore Maxamed Cilmi Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee laga soo bedelay gobolka Awdal, guddoomiye Maxamed Axmed Caalim. Waa xil wareejin in badan baa laga hadlay labada guddoomiyihii hore ahna iminka wasiir ku-xigeenka biyaha iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka. Anigu ku dheeraan maayo, waqti badanna idinka sii qaadi maayo, laakiin kelmad kooban ayaan odhanayaa oo ah labada mas-uulba waxaan u wada shaqaynaynay qaranka, labada mas-uulba qarankooday u shaqaynayeen, waanu wada shaqaynaynay, amnigaanu ka wada shaqaynaynay. Labadaba waxaan qirayaa inay yihiin dad shaqayaqaana oo muxtarama oo daacada oo qarankooda u daacada oo aan maalin keliya dhaliili ka imanin oo lafdhabar u ahaa amniga aan anigu gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uga sii mas-uulahay. Labaduba waxay ahaayeen lafdhabartii amniga ee labada gobol ee ugu waaweyn ama gobollada ugu waaweyn ka mid a. Marka kusii dheeraan maayo, idinkana idinku sii raajin maayo. Waxay ahaayeen laba mas-uul, iminkana way dallaceen oo labaduba waa dallaceen. Guddoomiye Tiimbarana wuxuu u soo wareegay oo hadda guddoomiye uu ka yahay gobolka ugu dadka badan jamhuuriyadda oo 30% populationka dalku uu degan yahay oo caasimadiina ay ku taallo ayuu u soo wareegay. Maxaan ku idhaahdaa, wasiir ku-xigeenkuna isaguna wuu dallacay, wuxuu ka mid noqday 40-ka jamhuuriyadda golaha wasiirada, 40-ka mas-uul ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hogaaminayaan ee jamhuuriyadda u sarreeya buu kusoo biiray. Labaduba way dallaceen. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay wixii aa qabateenna ha idinka abaalmariyo. Iminkana waxaan ugu ducaynaynaa labada xil ee loo magacaabay, waxaan leenahay Ilaahay ha idinla qabto oo Ilaahay ha idinku garab galo. Halkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa kelmad kaftana ayaan u gudbayaa. Horta guddoomiyihii hore ee gobolka Maxamed Axmed Maxamed Cilmi Axmed, waxaan leeyahay ha ka nixin in wasiir ku-xigeen lagu magacaabo, sababtoo ah waxaad ku soo biirtay 40-ka nin ama 40-ka mas-uul ee inan nin iyo gabadhba leh ee jamhuuriyadda u sarreeya ee hogaaminaya ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay ku hogaaminayaan ayaad ku soo biirtay. Golihii dalka ugu sarreeyay baad ku soo biirtay. Ha ka nixina, kusoo dhawow. Odayaal badan oo halka ka hadlayna iyagana waxaan leeyahay labada mas-uule hadda aynu xilka u kala wareejinayno waa laba mas-uulo aada u qiimo badan oo annagu aanu si shaksiya usoo wada shaqaynay oo aan garanayo kartidooda iyo aqoontooda oo aan la jecelahay xil mid waliba ka uu hayo ka sarreeya. Haddana dee mala haddii Maxamedkan halkan fadhiyi lahaa, Maydaan tidhaahdeen mid walba waxaanu la jecelahay wasiirka arrimaha gudaha ee iminka anigaa dee matelayo oo meesha fadhiye anigaa u hadlaye. Dee horta nin meeshu joogo cid kale lalama jeclaystee. Waxaynu leenahay Maxamed Kaahin waa labada oday ee maanta ugu qiimaha badan dalka ee u soo halgamay, ee soo shaqeeyey, ee soo dadaalay, ee aqoontooda iyo kartidooda aynu ku kalsoonahay, ee aynu midna Jamhuuriyadda madaxweynaheedii u dooranay, isagana loo doortay inuu hogaamiyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo ah wasaaradda ugu weyn oo 14-ka gobol ee dalka, 101-da degme ee dalka, 4 tallaamood ee amniga gudaha ugu weynay ay hoos yimaadaan. Marka waxaan leeyahay labada mas-uul anigoo qiimahooda garanaya, waxaan leeyahay marka uu Maxamed Kaahin madaxweyne noqdo ayaad wasiirka arrimaha gudaha noqonaysaa. Waa ka da-yartihiina waa iska sugaysaa. Intaa halkaa aan kusoo yaro gebagabeeyo, aada iyo aadna waa idiin salaamaya.